Dhulbahanta argaxiso ma aha. Argixisadu wuxuu yihiin waa la yaqaanaa, waa international, cid walbana way leeyihin. Waxa weeyaan dadkii inaga laayay inaan si wada jiro u wada raadsanaa mar walba inoo wanaagsan, inaan si wada jira u wada raadsano. Waxa weeyaan waxay ku soo beegantay 26-kii December 2022-ku, maalintii waxa weeye loo diyaar garoobay 28-kii December 2022-ka. Waxaa ka bilaabay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan diiwaangelintii doorashooyinka. Dhulbahante wuxuu ku lahaa ururadii soo baxay laba urur. Somaliland o dhan waxay u gadaboobayso ay wada rabtay mid Looyacadda iyo mid Laascaanood in labadaa urur mid soo baxo, xisbi noqdo. Si loola dagaalamo ayaa waxaa la sameeyey fadqalaalo iyo inaanay diiwaangelin aanay gelin dadkan deegaanka Dhulbahante, oo waxaa loogu talagalay in la laayo dadkeeda haldoorkaa si Somaliland wax loogu yeelayo. Taas miyaynan garan laanahay? Dhammaanteen caqli baynu leenahay, maskax baynu leenahay, mandiqi weeyaan in Somaliland wax lagu yeelayaa la rabay. Maanta gobolka Sool waxaa lagu odhanaya 5,000 baa iska diiwaangeliyay, waxaana loogu talagalay in 200,000 iska diiwaangeliyaan si cid walba iskaga celiyaan oo madaxweyne dalka uga noqdaan. Waxa weeyaan culimada, shacabka waxaan leeyahay reer Sool, maanta magaaladii Sool shaqaaqooyinka ka dhacay, kacdoonkii shacabka ee dhacay wuxuu keenay inay noloshii caadiga ahayd aanay jiri weydo. Wuxuu keenay in waxbarashadii ciyaalku tegi waayaan. Waxay keentay in miskiinkii yaraaye ee kuuliga geli waayo uu kuuli tegi kari waayo. Waxaa wanaagsan dhalinyarta waxa weeyaan inaad ogaataan ilmaha yar in waxbarashadii uu aado u ogolaataan oo fidnada ka dhex baxdaan, waayo horumarkii ka socday gobolka gebigiisuba uu istaagay. Yaa wax kula? Waxaa kula gobolka Sool Laascaanood baa kula. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, horta taa ogaada. Dhalinyartu waa hogaanka beritol iyo imikaba idinkaa hogaaminaya nolosha mustaqbalka, idinkaa samaysanaya. Dhulbaanta cid gumaysan karta ma. Soomaali indhahoodii weye, Somaliland indhahoodii weye. Cid yaa wax yeeli karaa? Nin wax yeeli karaa ma jiro. Culimadan mid leeyahay iyagana sidaa sheekhaa la soo qabtay aadan weli baan usoo qabanna sheekha. Waxa weeye culimmadu waa warasatul ambiyaa, waa dhaxalkii ambiyada. Waxaa wanaagsan inay ummadda uga wacyigeliyaan fitnadu inay ka culus tahay dilka. Fitnatu ashadda min alqatli, Suuratu Baqara Ilaahay ku sheegay. War culimooy, fitnadu way xun tahay. Culumooy, waxa weeyaan nina salaa tegi maayo hadduu amni jiri waayo. Culumooy, waxa weeyaan dadku waxaad u sheegtaan markii wada jirku uu jiro in barwaaqo iyo baraare la gaadhayo. Midna waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ee garaadada ah. Garaadada waxaan leeyahay, garaadadu waxa weeyaan waa marna waa idiin duceynaynaa, Ilaahay idinka ila kuwa samatalisa inaad noqotaan, eedan noqon kuwa hagardaamo ka taliya. Garaadada iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay waxa weeyaan ragga goshi waa nabad. Garaadada iyo odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay waxa weeyaan colaad wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan qaybtaa garaadada kusoo gabagabeynayaa, war Somaliland oo dhan u taliya oo nabad ugu taliya. Annaguna gogashii nabaddan waa diyaar iyo wadahadalkii haddaan nahay Somaliland oo isku duuban. Halkan waxaan ugu soo hambalyeynayaa, hadalkay ugu soo gabagabeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka, sareeyayaasha dhammaan ciidanka weyne Jamhuuriyadda Somaliland, xaasaskooga iyo carruurtoodaba.